Alxamdulilah, gaaladu Qur-aanku uu yidhi innahum lmushrikuuna najasun. Najaasadu gacmahooda iyo jasadkooda daahirkaa maaha, waa najaasadu caqadi baa laga hadlayaa iyo wax quluub ku jiro, wax un de najaasadii adduunka aan waxba ka duwanayn oo khaldan oo caqiide xun oo kaba sii daran baa ku jira wey. Ama daahirka jasadkooda waa daahir. Nabigeena sal ly slam iyagoo ghaswo iyo duulaan jihaad ku jira bay biyo la-aan ku dhacday. Laba nin buu dirayoo waxaa la yidhi wax biyaa meelaha ka soo raadiya. Qof haweenoo awr soo dhaamisoo laba haamood u saaran yihiin bay meel kula kulmeen. Way joojiyeenoo waxay dhaheen biyo la-aan baa nahaye, biyo xaggee noogu dhow aad ka soo dhaamisay biyaha? Waxay tiri meeshaan ka soo dhaamiye ma dhowa. Waxay habeen ka soo dhaxday qiyaastii bay u sheegtay. Way isweydiiyeenoo waxay dhaheen iyadaba aan afduubnoon kaxayno. Iyadii bay soo afduubeen, nabigay u keenay sal ly salam, arrintiina way u sheegeen. Iyadii wuxuu yidhi bal halkaa iska fadhiiso. Biyihii buu gacanta saaray, Ilaahay baa barakeeyey, waa laga dhaansaday, waa laga cabbay, weelashii baa laga wada buuxsaday. Iyadu way daawanaysaa, weelkeediina waxba iskama dhimin. Hamaheed iyadoo gacantooda kusoo dhaansanaysa ee gacantooda gelinaysay ay soo dhaqdhaqatay wey de mogta. Kadib buu raashin isugu soo dardaray. Nabigu alai slat salaam wuxuu yihi biyahaagii wax miyaan kaa dhinay? Maya, raashinkan qaado or iska tag. Reerkoodii markay tagtay waxay tidhi maanta waxaan arkay bay tidhi nin ama siduu sheeganaya nabi ah ama inta ifka Ilaahay abuuray ugu saaxirta ma arkay tiri, waxaan indhahayga ku arkahayy. Kadib nabi muslimiintu dagaaladii gabadhii reerkoodii waa laga warwareegay, abaal iyo gallad bay ku lahaayeen muslimiinta maalinka ay baahnaayeen biyahoodii ay cabeen darteed, ma abaalku qiimuhu leeyahay. Reerkoodii waa laga wareegay, xaggaasaa laga maraa, xaggaasaa laga maraa, xaggaasaa laga maraa. Maalinkii dambe ee tolkeeda isugu yeedhay waxay tiri waree dhahaya, agaarkiini waa la cunay, idinka waxa laidinka warwareegayo biyihii maalinkii baan u malaynay, nimayow diinta qaata. Sidii bay ku islaameen. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo biyihii iyadoo ay soo dhaansatay iyo weelkii ay soo dardarsatay iyo haamihii ay soo dhaqatay iyo qarbadyadeedii bay nabiga iyo muslimiintu biyihii ka shubteen. Haddii najaaso tahay dee ma sameeyeen. Wuxuu Qur-aanku baneeyey kuwa ahlu kitaab oo mushrikiintii ka mida in la guursado. In Allaha thaalithu halaathatin leh, saddex ilaah wey oo hal isku ah. Marka la guursaday, xaas guriga kuu joogto oo la guursaday oo raashin la wada cunayo, gogol la wada seexanayo, dee najaasada saa in loo dhexgala sharcigeenu ma ogola. Saa darteed waa daahir. Haddii wax gaara lagu ogyahay oo nijaaso ay samaysay ama iyadu ku jirta, dee waa qadiyad gaara loola dhaqmi muslim iyo gaalba, lakiin asalku waa daahir. Billahi towfiiq.